Asalaamu calaykum. Maanta oo Talaado ah, oo ah maalinkii labaad ee duqeymaha ba'an ee aadka u xoogan ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo Israel, ayaa waxaa la soo warinayaa in gudaha wadanka Lubnaan looga arko ama loogu dhawaaqay inay tahay maalinkii geerida iyo dhiigga, kadib markii duqeymaha Israel ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 500, sidaasi oo kalena dadka ku dhaawacmay ay kor u dhaafayaan 1000 qof. Haddaba Israel ayaa weli waxay sii wadaa duqeymaha ay ka geysanayso gudaha wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, dhanka Koonfur bari, iyagoo markaasi sheegay in halkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalyahanada Xisbullah. Israel ayaa maalinkii shalay sidaasi oo kale ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay dadka waqooyiga Lubnaan degan inay isaga qaxaan. Waxay markaasi ku macneeyeen in Xisbullah guryahooda ay dhiganayaan gantaalada, guryahoodana lagu keydsanayo hubka. Marka Israel waxay dadkaasi ay digniin ku siisay sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga baxaan dhanka Lubnaan, oo marka dagaalka uu dhammaado ay dib ugu soo laaban karaan.
Fariin ayaan u dirayaa dadka Lubnaan. Dagaalka Israa'iil idinka idinkuma socdo, Xisbullah ayuu ku socdaa. Wakhti dheer ayay Xisbullah idiin adeegsanayeen dhufays ahaan. Guryihiinna ayay hub soo dhigteen, gantaale ayay soo dhigteen garaashyadiinna. Hubkaas iyo madaafiicdaasi waxay ku soo dhacayaan deegaanadeenna, toos ayay ugu dhacayaan muwaadiniinteenna. Si aan dadkeen ugu difaacno weerarka Xisbullah, waa inaan hubkaasi meesha ka saarnaa. Laga bilaabo saakay, IDF ta waxay idinka digeen inaad ka fogaataan meesha. Waxaan idinku boorin digniintaas inaad dhab u qaadataan. Xisbullah yaysan naftiinna halis gelin iyo kuwa aad jeceshihiin. Xisbullah ha u oggolaanina in Lubnaan ay halis geliyaan. Fadlan isaga baxa goobaha halista badan hadda. Howlgalkeenna marka uu dhammaado, si nabad ah ayaad ugu soo noqon kartiin guryihiinna.
Dhanka kale, Xisbullah ayaa maalinkii shalay ilaa iyo maanta waxay markaasi gantaaladooda ay soo gaarsiinayaan sidaasi oo kale dhanka waqooyiga Israel, gaar ahaan Xayfa, Caka iyo Daanta Galbeed. Maanta oo Talaado ah oo taariikhdu ay tahay 24-ka, Xisbullah waxay gantaaladooda ay soo gaarsiiyeen mid ka mid ah garoomada diyaaradaha Israel ay leeyihiin ee lagu magacaabo ee Magida, oo dhanka galbeedka waqooyiga ku yaala. Sidaasi oo kale Xisbullah maanta waxay sheegeen in ay saddex jeer ay yani garaaceen xarunta ciidamada cirka Israel ay leedahay ee loo yaqaano Ramat David. Xaruntan oo ah mid ka mid ah xarumaha saddexda xarumood ee ugu weyn ay leeyihiin ciidamada Israel. Xarunta Ramat David maalinkii Isniinta sidaasi oo kale waa ay garaaceen Xisbullah oo gantaale ayay ku dhufteen. Xaruntan ayaa waxay shaqadeedaba tahayba in ay Israel ay yani ka difaacdo weerarka kaga imaanaya dhanka Lubnaan, Suuriya iyo sidaasi oo kale Daanta Galbeed, waa haddii ay rabshado ay ka dhacaan. Marka Xisbullah weli waxay wadaan duqeymahoodii ay dhanka Israel ay geysanayeen. Shacabka Israel ayaa waxaa la arkayay in ay markaasi ka galayeen meel gabaad ah. Sidaasi oo kale waxaa Israel gudaheeda meelihii baarkinada gawaarida la dhiganayay laga dhigay isbitaallo loo bedelay, maadaama isbitaaladii aysan dadka dhan wada qaadi karin. Xaalad yacni Israel iyadana rucbi kale ayaa dhankeeda ku dhacay. Sidaasi oo kalena iyadana duqeyn ba'an ayay ka geysanaysaa gudaha wadanka Lubnaan. Wadanka Lubnaan marka aan fiirinana, iskuulaadkii ayaa waxaa loo bedelay xarumo qaxooti si dadka kasoo qaxaya dhanka koonfurta ay halkaasi ay usoo degaan. Run ahaantii, dadka aadka u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxay aaminsan yihiin in xaaladda duqeymaha isweydaarsanayaan Xisbullah iyo Israel inay gashay wejigii labaad. Waxaa suurtagal ah ayaa laleeyahay ciidamada Israel inay gudaha Lubnaan ay u ruqaansadaan. Taana waxay keeni kartaa isku dhac aada u xoogan ama iska horimaad aada u xoogan inuu dhex maro ciidamada Israel iyo sidaasoo kale dagaalyahanada Xisbullah ee loo yaqaano Ridwan. Taana waa midda markaasi la leeyahay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ayay suurtagal tahay, maadaama Netanyahu habeenkii xalay ay shir ay lahaayeen wasiiradiisa uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga, sidaasi oo kale Herzi Halevi, go-aanna ay yacni ku gaareen haddii Xisbullah duqeymaha dhanka waqooyiga Israel gantaalada ay sii soo gaarsiinaysa ay sii wado, ciidamadooda ay amar ku bixinayaan. Ilaa ay hadda marka dadka khubarada waxay isweydiinayaan, Israel mar walba waxay leedahay tillaabo ayaan ka qaadi doonaa Xisbullah haddii aysan waxaas iyo waxaas aysan ka baaqan. Israel waxay haysataa ayaa la leeyahay laba doorasho. Doorashada koowaad oo ah inay duqeymaha hadda socda ay sii wado oo aysan tillaabo kala qaadin, ama in ay markaasi go-aansato.
In ay gudaha wadankaasi Lubnaan ciidamadeeda usoo ruqaansadaan, waa ciidamada kuwa lugta ah. Taana waxaa laleeyahay suurtagal uma ahan xaaladda hadda la joogo, maadaama dhowr meel culays aada u xoogan uu ka saaran yahay, welibana dhanka magaalada Gaza.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madrasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah.
Dhanka kale, sidaan kasoo xiganayo kanaalka Aljaziira oo isagana soo xiganaya kanaalka 12 ee Israel, Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in cadaadis militari uu ku saari doono Xisbullah sidii ay markaasi u kala jari lahaayeen xiriirka ka dhexeeya Xisbullah iyo iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Netanyahu ayaa ku eedeeyey Xisbullah in mar walba ay carqaladeynayso ama ay dib u dhigayso heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee ka dhexeeya ama la filayo inuu dhaco Xamaas iyo sidaasoo kale Israel. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay, Netanyahu ayaa wuxuu ku eedeynayaa Xisbullah in aysan dooneynin maxaabiista ay isweydaarsadaan, sidaas oo kalena ay ka hirgasho xabajoojin magaalada Gaza. Wuxuu ku eedeynayaa Xisbullah inay tahay midda carqaladeynaysa. Su-aalaha yani yaabka leh ee hadda yani warbaahinta isweydiinayaan ayaa arrinkan noqotay. Mar walba waxaan la socnaa oo heshiis la gaari rabo cidda carqaladeynaysa inuu yahay oofaarkii Netanyahu ah, oo isaga oo heshiiskaas uu wax ka bedelayo. Run ahaantii, Israel iyadoo mar walba waxay ku marmarsiyoonaysay Xisbullah ayaa gantaal dhankeena kusoo tuurtay, sidaas darteedna heshiiska miiska wadahadalada ma sii fadhin karno, waa inaan dagaal aynu galnaa oo Xisbullah aynu iska riixnaa. Hadda marka taa isagoo ku qarinaya ayuu wuxuu leeyahay yani in yani maxaabiista la isweydaarsado cidda diidan waa Xisbullah, sidaas darteedna Xisbullah ciidankeena waxay saari doonaan cadaadis military si markaasi heshiiska loo gaaro. Si walba haatee, labadan garab ee kale ah Xisbullah iyo Israel dhowr jeer ayay isku dhaceen. Isku dhacyadooda aad iyo aad ayay u badnaayeen. Waxaa ugu weynaa isku dhici 2006-dii oo sababtay markii yani laba ka mid ah ciidamada Israel ay afduubteen qaar ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah, waana tii markaasi dagaalkii weynaa ee bishii Julaay uu dhex maray. Si walba haatee, weli waxaa socda duqeymaha ciidamada Israel ka geysanayaan gudaha wadankaas Lubnaan, iyagoo weliba duqeeyey meesha loo yaqaana Hermal oo markaas lagu sheegay inay ku yaalaan baqaarada ay ku keydsadaan hubka Xisbullah. Sidaasi oo kalena waxay duqeynayaan dhanka Koonfur bari ee meesha loo yaqaano Ceyta Shacab. Xisbullah maalinkii shalay waxay sheegeen inta ay tillaabo u qaada Israel mid la mida iyagana inay u qaadayaan. Insha Allah wixii kasoo kordha arrinkaasina dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa.